Waxaana lagu taamayey ilaa iyo tan iyo ilaa iyo markii laga dagaalamayay halka iyo Laascaarood in Ceerigaabo laga abaabuli doono balaayo oo ay dab ka shidi doonaan nimankii ka dagaalamayay halka iyo bariga Sool. Maalin dhaweytole waa kii dagaal ka dhacay, waxaana lagu qabqabtay raggii dagaalamayay, waxna waa dhinteen. Bal haddaba dhibaatada jirtay waxay ahayd maamulka inoo talinayey oo aan u filayo inay wax badani ka daahan yihiin ama wax badan aynaan ogeyn inay jiraan, ma aqaani sababta. Waa tii la sii daayey nimankii dagaalamayay, hubkoodiina waa la siiyey. Weliba magaaladana ciidankii waa looga saaray, waddooyinkana waa loo furay. Waxaa magaaladii soo galay ciidan baa soo galay. Ciidankaas soo galay waa ciidan infantry ah, hubkii fududaa ay qaadi karayeen oo dhan wata. Magaalada jeexaasay soo galeen, xataa soolaradii waddada ka baxayay bay leyrka ka damiyeen, guryahaanay galeen. Haddaba waxaa loo yeedhay odayaashii Hartiyeed ee deganaa halka iyo Ceerigaabo, dadkii deegaanka halkaa ku ahaa, odayaashii baa loo yeedhay. Odayaashii waxaa lagu yidhi: idinkaa ka deegaana meesha, ciidankan magaalada ku jira ee maleeshiyaadkaa ka saar. Waxay dhahaan: waxba ka saari mayna, nagala taga idinku haddaa ka saaraysaan iyo kale idinka idin taallaa. Nimankii halkaasay siida kaga baxeen. Weliba ciidanka ka halkan ku jira Somaliland aad bay uga shakisanta inay yihiin nimankii halkaa iyo koonfur joogi jiray ee afka duubnaan jiray. Shaki weyn baa laga qabaa. Maanta labada duurnimo ee bandool lagu soo rogay magaaladii, ciidankii RRU ahaa iyo ciidankii tababaraa sida gaarka u tababaraana gudaha magaaladay ku jiraan. Nimankaa iyagaana saacadaa loo qabtay inay ka baxaan magaalada. Haddii ay halkaa ka bixi waayaan, sida warku igu soo gaarayo, waxaa la qorsheeyey in awood lagaga saaro. Ta meesha tallaana waxay tahay nimankan meesha jooga ee bariga Sool ka dagaalamaya inaanay raadinayn wax nabad la yidhaahdo, inay doonayaan dagaal iyo inay burburiyaan magaalada. Nimankaasi iyagoo meesha ugu dhow ee ay iman karaan ay tahay Fuqi Fuliye iyo meesha layaa Dib Qaraac iyo halkaa, waa halkaa meesha ugu dhow ay iman karaan ay tahay. Haddii laga tegi waayo ay luuq yar ka soo geli karaan meesha layahaa Masagan. Waxa weeyaan nimanka halkaa jooga ayaa waxay ku soo taamayaan inay Ceerigaabo balaayo ka ridaan. Kuwa kan guryaha ku jira dhinac walba waa laga xigaayo, waa lagu xeeray. Anigu ma aqaani halkay doonayaan inay u soo maraan. Hase haatee hal qodob baan idiin sheegay: haddii maamulka iminka jooga ee talinaya iyo maamulka soo socdaaba haddii sida tan ay wax ku wadaan oo nimanka marba kuwii dagaalamayey la sii daayo qoryaha sitay oo la yidhahdo inta iyagiyo hubkoodiba la siiyo magaalada gala, waxay nagaga dhici doonta sheekadii Laascaanood nagaga taagnayd oo kale. Waxaan xasuustaa berigii halkaa dagaalku ka dhacayey, waxaa la qabqaban jiray wax alaaliya wixii dagaalamayey. Waxaa la odhan jiray: intee deegaanka, intanaa deegaanka, hubkooda hubkuun baa laga reebi jiray. Berigaa weli waxa lagu fiicnaa in hubka laga reebi jiray, waa la sii dayn jiray. Waxaa lasoo qabqaban jiray waxa ahaan dadka aan deegaanka ahayn. Daad ugu fiirsada. Maantana waxaa la yidhi waa deegaankii, hubkoodiina waaba la siiyey. Sidii ay magaalada ku galeen oo haddana ay guryahan ku jiraan ay doonayaan mar labaad ku dagaalamaan. Ninka askariga ee ku dhimanaya ee dagaalamaya halkaa maraya ee ninkaa soo qabtay ee hawsha iyo tacabka galay, marka la yidhahdo kuwiina waa la sii daynaya, hubkii aad qabatayna keen, waxa weeyaan adigana haddaad doonto waaba lagu xidhayaa ee dacwad lagu soo oga sidii kuwii maalintii dhoweyd oo kale. Maxay soo baxaysaa? Waa mooraal jab ciidankaagaa, soo maha? Mooraal jabku waa wixii inagaga dhacay Laascaanood, weli tii baa socota. Haddii haddaba ay maamulkan soo socda iyo maamulkan weli sii jooga ay sidaa ku socdaan, waxaad arki doontaan iyadoo Ceerigaabo dhammaanteed la qabsaday. Waad arki doontaan, waayo maamul xumada qaladkaad adigu samayso nin baa ka faa'iidaysanaya. Adigu haddaad qaldanto waa laga faa'iidaysanaya. Maanta meel kasta, hadduu yahay garaad iyo hadduu yahay cuqaal iyo hadday yihiin madax dhaqameed kale iyo hadday yihiin waxa weeyaan qoladii ay siyaasiyiin tahay iyo hadday waxgaradkoodii tahay iyo hadday dhallinyaradoodii tahay, dhammaanteed waxaa lagu baaqayaa waa colaad. Colaad ka dhana baa lagu baaqayaa Ceerigaabo. Waxaana laleeyahay Ceerigaabaan qabsanay. Rag baa daawanayo nabad ku baaqaya, rag baale qaladkaba annaga aysa saareen iyagoo aan qaldanayn oo ciidankii dabada loo hayo rasaas. Amuurta iyadaa halkaa taalla haddii aan wax laga bedelin, waxaa la yidhi markaad colaad qaadato ayay nabaday timaadaa. Nabadda maxaa ka horreeya? Inaad horta wax iska celiso. Markaad wax iska celiso ayaad nabadda qaadan karta. Laakiin waxna iska celin maayo, dagaal kuma jiro, nabadna kuma jiro, waan iska fadhiyaa, adduunku meelay ka socotaa ma jiro. Nabad iyo colaad wax ka dhexeeya lama yaqaano. Warma meeshaasi nabad ha ku egaato ama meeshaasi colaad ha ku egaato, ama rag wax iska celiyaanu noqono ama rag meesha uga yimaadaanu noqono, war wax alaaliya waxaad doonaysaan ka sameeya meeshaad doonaysaan. Soo lama daamo dooni maayaan. Dee sii yaba, sii yaba. Dee haddaynaan colaad iyo nabad toona haynin, nimanku waxay doonayaan la siiyo. Shardi bay nagu xidhi jireen halkiiyo Laascaarood oog taga, tegi mayno, dagaalami mayno, nabad kuma jiro, waxba maaha, halkaasaanu fadhiyayna.
Wixii baa socota. Waxaasina wax macquula iyo wax ina wadaya toona ma. Taasi waa iga tahay. Waxaan qodob kale leh dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogaan, weliba waxaan qodobkaa kusii xoojinaya haddeerta kuwa maamulka qabsaday. Niman yahow, waxaan bal la yaabanahay idinku halkii aad dadka ka soo jiidi lahaydeen ee aad dadka isaga keeni lahaydeen ee waxa weeyaan kii idinka hor soo horjeeda aad dooni lahaydeen ayaabad samaynaysaan idinku dadkii sii erida oo kii fawdoola ahaa iyo kii fidmawala ahaa iyo kii ummadda kala qaybinayey iyo kii dadka caayayey aad tidhahdaan annagaa keensanayna, xiniyaha iyagaanu halkaa ku imanaya, adiguna joog. Adeer, shaqayn mayso. Dalkan iyo dadkan waa la wada leeyahy. Anigu nin kasta oo meel wax ka geystay iyo nin kastoo xumaa ma rabo in halkaa la soo geliyo. Haddii la soo geliyo xiniyaha waxa weeyaan ninka maanta fuulay hoos gelayo, uu leeyahay adeerkay baa haysta, adeerkay baan hoosta ka gelayaa, waxa weeyaan dembiilaba ma yihi, waa kaa adna waan ku difaacaya. Hadda waa ninkii meesha qabsaday. War adeerow, meeshan adaa iminka haysta, is ogow inaad muxaafid tahay, is ogow inaad muxaafid tahay, is ogow meeshanaad haysatay, is ogow ninka meeshan haystaa nin xiniinyaha saa loo maroorinayo oo labadaba la hayo inuu yahay ogaada, labadaba nin la hayo inuu yahay ogaada. Cabdiraxmaan maanta nin isaga ka jilicsani ma jiro. Wallahi inaan been kuu sheegin haddaad run doonayso, isaga nin ka jilicsani maanta ma jiro. Shalayna Muuse Bixi nin ka jilicsanaa ma jiro. Haddaba fiirsada, hadduu haddaba nin kastoo fidmo wala ah iyo nin kastoo xuni hoostiisa galo oo layaa wixii uu samayn jiray dembiga maahayna sax bay ahaayeen, dalkuu badbaadiyey, wixii aan ogaabuu ku badbaadiyey, haddii aad tidhahdaan, adeero ummadda idinkaa sii kala eriyey. Midna waa idiin sheegaya, haddeer dagaal baa bari nagaga furan, haddeer dagaal baa bari nagaga furan. Waad ogtihiin oo waxa weeyaan wataa laynoo soo miciyaalisanayo, layna kala reebi maayo, waa la isku keen wadaa. Ummaddan kala qaybinteeda joojiye. Dhalinyarada meelaha kan waxa weeyaan wax maagaysa ee kommentiyada ku jirta ee qaylinaysan leh ee hebel baa caqlinoo ah iyo hebel baa waxa ka noo ah leh iyo hebel baa meel badbaadiyey. Adeer, ka laga badbaadinayey iyo ka loo badbaadinaya sheegaysaa waa isku mid. Midna adeer col kuma ahayn, Muusena col kuma ahayn, Cabdiraxmaanna col kuma ahayn. Anugu labadaba waxaan u aqaanaa laba noo reer Somaliland oo kursigaa kala riixanayay, haddeerna ku kala guulaystay, sidii ugu wanaagsaneedna isugu hambaliyeeyey. Ummadda ta dambiilayaasha ee xumaysay wax ee ummadda kala qaybisay ee dadka caayaysay ee waxa weeyaan ciidankii qarankee soo jabay lahaa waa maalintii Maka la furtay baa oo kala iila mid tahay, waxa weeyaan lahaa diyaargarooba awdalay go'a lahaa, dalka dembiga ka galay isagaan dembiile ku caddaanin in la yahaa waxba muu sama inuu iska yimaado xiniyaha Cirro hoos galo. Wixii ka yimaado waynu eegi doonaa. Ummaddana kala qaybinta ka daaya, waa idin leeh. Meeshan idinka haysto muxaafida waa idinkaa. Dadka reer Ceerigaabana waxaan leeh, wayaho waa laysku soo maqan yaho, waa laydinku soo maqan yaho, waana laydinkula jiraaba. Waxba maqnaanba maxaa keenayba? Waaba laydinkula jiraaba, haddeeraaba laydinkula jiraa.